بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadar sugan tahay. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Insha Allah videogaygan yar wuxuu ku socdaa maanta ragga Soomaaliyeed buu ku socdaa, maadaama badanaa videoyaasheeda waxaan ragga ugu badiyaa. Horta raggu yaysan si khaldan ii fahmin, raallina ha iga ahaadaan. Waxaan videoyaasha ugu badiyo waxa weeye ragow mas-uuliyadda inaygana saaran tahay. Marka waa xaq mar walba in layna baraarujiyo oo mar walba aan isbaraarujino oo wixii mas-uuliyadda isku baraarujino. Marka waxaan leeyahay walaalkayow, waxaa laga yaabaa haddaad aragto saaxiibka oo xoogaa dhib haysato in aad caawiso, saxiix? Waxaa laga yaabaa jawaabteeda inay noqoto "Haa, waan caawinaya." Waxaa laga yaabaa haddaad aragto qof kale oo dhiban oo dhib haysto in aad caawiso isagana, jawaabtaada waxaa laga yaabaa inay noqoto saxiixa, waayo diinta ayaa martay. Waa saxiix in la iscaawiyo oo la isgarab taago oo mar walba qofka dhiban la garab istaago, waa sax. Laakiin su-aashayda waxay tahay, walaal, maxaad u caawin weyday xaaskaagu markay xanuunsan tahay? Maxaad garabkeeda uga muuqan weyday? Maxaad qalbigeeda u kasban weyday? Markay uurka leedahay maxaad garabkeeda uga muuqan weyday? Markay uurka leedahay maxaad garabkeeda uga muuqan weyday? Marka ay walaaca tahay maxaad garabkeeda uga muuqan weyday, u caawin weyday? Marka waxaan leeyahay ragow, xaasaskeennu waa masaakiin wallaahi. Waxaad ku kasban kartaana waa ammaan. Maantao dhan iyadoo ku caayaysa oo kugu qaylinaysa oo kugu qaylinaysa, haddaa intaa saa u fiirsa aad tiraahdo, "Oo macaanta, maxaa i tiri?" "Walaahi waxaan ku mashquushanaa oo qalbigayga iyo maskaxdayga ku maqanayd adiga quruxdaada keliya baan ku mashquushanaa." Intaa keliya haddaad tiraahdo, xaqiiqatan waxaa ah qalbiga inaad ka toogatay leeb baashi qaansada iyo leebka la oran jiro kale, leeb baad qalbiga kaga dhufatay. Marka ma soo celin karto hadalkii xumaaya maanta ay daldalaysay. Waxaad arkaysaa iyadoo markiiba qoslisa oo muxuu ah isbedeshay baad arkaysaa. Marka ragow, xaasaskeenu waa masaakiin, aan ammaana keliya, ammaan keliya. Marka isu keen qurxiso, aan idhaahno, "Oo walaahi waxaanba kala garan waayey layrkan qolka ka shidan waxa iftiiminaya, ma layrkan qolka ka shidan baa mise waa wejigaaga?" Intaa haddaad tidhaahdo, ma dhib bay inoo geenaysaa? Waa maya. Laakiin waa arrin keenaysa inaan ku kasbanno xaasaskeenna oo qulubtooda ku kasbanno. Marka waxaan leeyahay ragow, xaasaskeenna aan kasbanno, qulubtooda aan kasbanno, aan soo jiidanno, aan mar walba ka shaqayno wax walba oo wanaagsan oo aan ku soo jiidan karno ama aan ku kasban karno aan samayno. Waayo waa waxa inoo muhiimsan oo aan raadinanaba waa in gurigeena inoo dhisnaado, in gurigeena inoo qurux badnaado, in xaasaskeenna inaguna aan jeclaano, iyaguna ay ayna jeclaadaan. Laakiin maxaan ku jeclaan karnaa, iyaguna inagu jeclaan karaan? Inaan ammaano mar walba. Ammaan un, ammaan ma lacag baa lagaa iibinaya? Ammaan ma muxuu ahaa waxa la yidhahdo ma deen baa lagugu siinaya? Waa maya. Ma dhib bay kugu keenaysaa ammaan? Waa maya. Marka waxaan leeyahay ragow, xaasaskeenna aan mar walba ammaano. Ammaan keliya baan xaasaskeenna qalbigooda ku kasban karnaa. Hadday caytanto, hadday kulkululaato, hadday maanta loo qayliso, u deji adiga. Adoo ha ka garab qaadanin. Markay qayliso hala qaylinin, markay caytanto hala caytamin, markay xanaaqdo hala xanaaqin. Bilcagsi ku noqo. Markay xanaaqdo oo iyadaa xanaaqsan aragto, isdeji adigu, sasabo, madaxa ka dhunko, ee waxa la yidhaahdo u imow, agteeda soo fadhiso, dhinaca dhinaca u saar, ee raali geli. Intaa bes. Xaasaskeena waxaa keliya inooga baahan yihiin waa raaligelin iyo ammaan. Labadaa keliya hadday naga helaan, khalaas, wax walba waa caadi buu noqonaya. Marka rogan waxaan leeyahay, xaasaskeenna aan ammaano, xaasaskeenna aan mar walba raaligelino. Wixii khalad naga dhacay, insaan baa nahay. Nabiga sal slam wuxuu yidhi, "Kullu ibni aadan khataa," insaan oo wada khaldamayaan, laakiin yaa u khayr badan? Waa khayr khataa'iina tawaabun. Laakiin waxa ugu khayr badan qofka khalad ku galay ka soo noqda. Marka waxaan leeyahay khaladaadkeena aan ka soo noqono. Insaan baa nahay, khalad waa naga dhacaya.
Muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdo, wax khalada waa ku kici karnaa, wax khalad waa samayn karnaa, laakiin ha noqdo khaladkeenu mid xadidan, ayuusan noqonayn mid marwalba soo noqnoqda. Hadduu noqdo mid marwalba soo noqnoqda, xaaskaaga aaminitaanka ay ku aaminayso way adkaanaysaa, waayo shalay khaladkaa samayso markaa maanta samayso, oo kii maanta samayso haddana berri samayso, dee adi laftaga naftaada ka mithaal adoo xaaskaaga saa kuu samaynayso. Ilaa Soomaaliya waxaa tiraa naf walba naftaada lagu mithaalaya. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedu, mas-uuliyaddu inagana saaran tahay, xaasaskeenna aan kasbanno qalbigooda, qalbiga keliya aan ka tooganno, qalbiga keliya meesha aan rabo inaan xaasaskeenna gacanta ku dhigno. Gaarigan hadda aan wado meeshaan ka wada waa steerinka. Marka xaaskaaga meesha steerinka waa qalbiga. Xaasaskeenna quluubtooda aan gacmaha ku qabsano, markaas iyadoo dhan gacantaan ku haynaa insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah biidn Illah. Ilahay Rabbi subxana watacaala lamaanayaasha ha isu wanaajiyo. Ilaahay lamaanayaasha dhexdooda khayr iyo wanaagi, bashbashi, barwaaqa ha dhigo. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.